Dhankaasi dalka Norway haddaynu aadnana, nin lagu magacaabi jiray Ari Behn oo ahaa qoraal dalkaasi weyn looga yaqaanay, islamarkaana hore uu ahaa saygii boqorka dalkaasi gabadha u dhalay, ayaa maalintii shalay ahayd isdilay. Ilaa haatani ma cadda sababaha keenay inuu nafta iska qaado, balse qoyskiisa qaar ka mid a warbaahinta la hadlayay waxay sheegeen in arrintaasi aanay ka warhaynin sababta uu isu dilay waxyaabaha la xidhiidha. Warbixintan kooban ayaynu ku eegi doonaa Ari Behn iyo weliba xidhiidhkii guur ee soo dhex maray gabadha u dhalay boqorka dalkaasi Norway. Ciidamada booliska ee dalka Norway waxay weli baadhayaan sababta keentay inuu isdilo saygii hore ee gabadha u dhalay boqorka dalkaasi Norway. Ari Behn ayaa ahaa 47 jir qoraaya, waxaanu sanadkii 2002-dii guursaday gabadha ugu weyn carruurta uu dhalay boqorka dalkaasi Norway, King Harald, taasi oo lagu magacaabo Märtha Louise. Waxaanay isqabeen ilamaa iyo sanadkii 2016-kii, waxaanay si rasmiya furitaankooda u hirgalay sanadkii 2017-ka. Afhayeen u hadlay qoyska Ari Behn ayaa warbaahinta u sheegay inay ka xun yihiin geerida Payne, waxaanay ku tilmaameen inuu ahaa ruux wanaagsan oo kaalin muhiima kaga jiray qoyskooda. Geesta kalena, qoraal ka soo baxay qoyska boqortooyada Norway oo ay si wada jiro ugu saxeexnaayeen boqorka dalkaasi Norway King Harald iyo boqorad Sonja ayaa lagu sheegay in Ari Behn uu ahaa xubin muhiima oo sannado badan ka tirsanaa qoyska reer boqor, taasi oo ay u hayeen xushmad iyo xusuuso badan oo qaaliya. Waxaanay sheegeen inay adag tahay inay ka samraan, iyagoo sidoo kalena sheegay inay ka xun yihiin in carruurta ay awowga iyo ayeeyada u yihiin ay waayeen aabbahoodii ay aadka u jeclaayeen. Waxaanay sidoo kale qoraalkani si qoto dheer ugu tacsiyadeeyeen waalidka iyo walaalihii kale ee la dhashay Ari Behn. Ari Behn ayaa ahaa qoraa Norwejiana, kaasi oo qoray saddex buug oo koobsaday sheekooyin ururisa oo aada u xiiso badan, waxaana aada loogu xusuustaa buuggii uu ka qoray arooskiisa, kaasi oo ahaa mid soo jiitay dad fara badan. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta uu isku dilay ruuxani, balse dadka qaar ayaa qaba inay jiri karto xanuuno dhanka maskaxda oo la soo darsay, halka kuwo kalena ay hadal hayeen inuu weli uu jeclaa gabadha boqorku dhalay oo haatan leh saaxiib kale oo lagu magacaabo Shaman Durek oo kasoo jeeda dalka Maraykanka. Dhowaan ayay ahayd markii gabadhan uu dhalay boqorku ay soo dhigtay Instagram-ka sawir ay kula jirto Sharmaan Durik oo ah saaxiibkeeda cusub, iyadoona ku tilmaamtay inuu yahay ruux wanaagsan oo nafteeda farxad geliyey.